Sidaad u jeedaan, saaxiibayaal, waxaa hadda isbitaalka Yardameeli ee magaalada Muqdisho ka soo baxaya qaar ka mid ah xubnaha ee Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed, waana xildhibaanadii maanta halkan ugu yimid xildhibaanad Cadar Xareed oo ka mid ah xildhibaanadii ku soo dhaawacmay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaase la wariyey in xildhibaanadu ay weerar ku qaadeen ciidan booliis ah oo isla Golaha Shacabka ku sugnaa. Waxaana hadda yimid islamarkaana ka soo laabtay musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre, xildhibaan Daahir Amiin Jiisow, xildhibaan Xasan Yare iyo xildhibaano kale oo aad u tiro badan oo qaarkood Golaha Shacabka joogay, qaarkoodna digniin loo diray oo aana baarlamaanka soo xaadirin. Cumar Guux, warbaahinta Himilo, isbitaalka Yardameeli, Muqdisho.
Ogeysiis, ogeysiis! 8-da Febraayo isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxaa soo booqanaya dhakhaatiir khubara caalami ah oo ka socda Hindiya, Doctor Runa Ajaria, khabiir ku takhasustay cudurrada haweenka iyo dhalmala-aanta, iyo Doctor Navin Jandra, khabiir ku takhasusay kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Waxaad ka heli doontaa la talin, baaritaan iyo qorshe daaweyn oo gaar ah. Isdiiwaangeli hadda, boosasku waa xadidan yihiin. Ha seegin fursaddan caafimaad ee gurigaada kuugu timid.